Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka waraysiga jilaayaasha. Waxaan toddobaadkan kusoo qaadanaa superstarada caanka ee laga dambeeya Madhuri Dixit, ciwaanada kusoo laaba, sababto filimkeeda Bhool Bhulaiyaa 3 wuxuu u noqday filim super hit ah, door muhiim ay ku lahayd. Madhuri Dixit waxay tiraahday inaan ghost matalo ama ree aqraa shaashada aan ku matalo aadan ugu faraxsanay. Waa dabcan dance-iga boqorada aan ugu gaarin superstarada Bollywoodka muddo dabcan 90-aadkii kaalinta koowaad ku jirta, awoodeeda aan la gaari karin. Saa darteed marka way soo laabatay gabadhan, waxayna bilowday dhawaanaan ee shaashada doorar kala duwan ku madashay. Marka waxay leedahay ugu dambeyntii inaan experiment sameeyo oo ghost aan aakhiraad ku matalo shaashada, daawadayaasha ee ka helaan, aada ugu faraxsanahay. Sidoo kalena filimkii uu noqdo filim super hit eh, Diwaaligan asiga guuleystay. Marka Madhuri Dixit oo kamid ah atirishooyinka bersamaadka laga dambeeyay, hadda waxaa cajaa'iba inay longevity 80-aadkii soo gashay, 90-aadkii, laag 10-kaas sana ayadaa fanka talinaysay. Kadib way iska guursatay 2000 ilaa 2010-kii fanka kuma badneen. Muddo kadib ay soo laabatay. Haddana in ay decade kale lagu guda jira 2000 dabcan 20, 2020 ilaa 2029, 10-kan sana inay weli active tahay, wax soo tutuuranaysana wax weyn u tahay. Weliba xitaa project ay super hit hesho oo careerka CV-geeda lagu daray gabadhan aflaanta guuleysteen. Haddaba shabakada Rediff waxay leeyahay waraysi xiisa kala duwan, bal aan soo qaadan waxyaabaha Madhuri Dixit ee ka hadashay, arrimaha ee soo kokobtay, ayadoo gabadhan dabcan ku faraxsan doorka ay qaadatay filimkan. Ayadii Vidya Balan waxay ku matalaan laba door mataana Manjuleka oo aada loogu ammaanay sida ay Kartik Aaryan u wareesheen iyo tiimka guriga degan iyo ghostiga ay matashay. Marka waxay tirahda waxbaan baadi goobay, ugu dambeyntii gacantan ku dhigay. Daawadeel, Madhuri Dixit waxay tirahday markii aan fiiriyo Bollywoodka wax weyn iska bedelay 80-aadkii iyo 90-aadkii, hadda la joogo waxay dhanka dumarka shaqooyinka ay qabanayaan aad u kala duwan. Waxay tirahday hablaha gabdhaha kasoo muuqda fanka Hindiya waddo dheer ayay soo maran ka dhawaajisay. Waxay tirahday marka koowaad tilaabo tilaabo waxaan ka dhawaajisay. Waxay tirahday aniga 84-tii filimada kusoo biirtisaan ka warqabna filimkii Abodi kusoo caanbaxday. Saa darteed waxay tirahday 80skii iyo 90skii keliya waxaa set ka imaan jiray, ka dhawaajisay, atirisho film jileyso ama qof dance sameynayso, aadaa loo yaraa skillka xirfadaha kala duwan. Hadda waxay tirahda laakiin waaba heer waxaa maraynaa, waxay tirahda, waqtigan casriga la joogo inaan arki karo setka markaan tago DOP oo gabar ah, director of photography oo gabar aan arki karaa, assistant director, director caawiye gabaraan arki karaa, ka dhawaajisa, qoraayaalaan arkaa, directoraan arkaa, action masters aan arkaa. Saa darteed waxay tirahday dumarka hadda fanka Hindi kaalin weyn ku yeesheen. Awal ku xidhada fieldiga aada loogu yara atirishada noqonay ama heesaaya noqonay, wax u dhexeeya male, balse hadda waxay tirahday multi talented gabdhaha soo baxeen oo wax kasta samayn karaan. Taasna waxay tirahday aadan ugu faraxsaneen. Sidoo kale Madhuri Dixit markay ka hadlaysa filimka Bhool Bhulaiyaa 3 sababtay u aqbash, waxay tirahday waxaan baadigoob ugu jira sameynta waxaan hore u sameynin. Waqti waa soo qaatay aniga, waxaa waa hogaamiye waa soo noqday, dance waa soo sameeyey, wax walba waa jile. Saa darteed hadda kadib waxay tirahday waxaan dooranaa kaliya sheekooyinka unique ah oo aan selectionka xulashada aan sameynay. Marka waxay tirahday inaan shaashada ku matalo ghost aadan ugu faraxsanay. Weliba waxay tirahdaa daawadayaasha ay ka heleen aniga iyo Vidya Balan, waxay dhahday aadan isku fahnay. Markii marmarka qaar waxay atirishooyinka marka isla shaqeynayaan 90-aadkii waxaa jira waxa loo insecure, qofba qof uu ka cabsanaya shaashada inay wadaagaan. Waxay ammaantay Karisma Kapoor oo Dil To Pagal la sameysay, dhahday waa qof karti badan oo geesi ah. Haddana waxay tirahday inaan Vidya Balan wada shaqeynana aadan ugu faraxsanahay. Taasaa fiicanay ka dhawaat in atirishooyinka ay wada shaqeeyaan aysan kala cabsan, qalbigana aysan gashan filimkan waa lagaga fiicnana marba hadda aaminto, waxay dhahday hore uma socon kartid. Sidoo kale atirishadan waxay ka hadashay, daawadayaal, Kartik Aaryan. Waxay dhahday wiil fariid ah, jaliinkiis aada u fiican yahay, inuu wax kaa kororsado diyaar u ah, energy fara badan hayo, setka wax kas abaabulaya. Saa darteed waxay tirahda haddii ay jirto qof guusha Bhool Bhulaiyaa 3 uu gaara aniga dabcan aad u siin lahaa waa asigay dhahday. Yes, waxay dhahday directorka waa Anees Bazmee, kambaniga T-Series si qurux badan filimka u maalgeliyeen, laakiin aniga teeda waxay dhahday wiilka waxay igala muuqata dhahday kalsooni iyo diilo ku aadan projectigan juhdiga uu gelinayo waxa kasoo baxay inuu bedelkeed heli doono. Saa darteed waxay tirahday marka aadan ugu faraxsanahay filimkan guusha uu gaaray, aniga waxaan siiyey Kartik Aaryan oo mustaqbal fiican Bollywood kulaho, Britain waxay dhahday superstar noqon karo. Waxaa kaloo wax laga weydiiyey feestadii Diwali iyo clashkii dhacay. Waxay tiraahday isku dhaca Singham Again iyo Bhool Bhulaiyaa 3 dhinaca positiveka aniga ka abaaraya. Waxay tirahday weligeed ayaan fanka ku jiray filmo isku dhici jireen. 90 waxay dhahay 90-kii filimkayga Dil iyo waxaa isku dhaceen Ghayal, waa ka warqabnay Dil ayadii waxaa sameeyeen Aamir Khan sameeyeen, Ghayalna Sunny Deol hogaamiye ka ahaa. Labada film blockbuster ay noqdeen. Madhuri Dixit atirishada ugu fiican qaadsanan wuxuu qaatay atooraha ugu wanaagsan. Saa darteed waxay tirahdeen annaga waa isku hambaliyeen, labada filmna way wada guuleysteen, blockbuster ahayn, anigana atirishada ugu fiican qaata, Sunnyna atooraha ugu wanaagsan. Saa darteed mar gabadhan 57 jirka waxay leedahay clashka markastoo positiveka laga fiiriyo labada film haddii fiican, waxay leedahay markasta way guuleysanaan. Saa darteed hadda waxay tirahdeen labada film way guuleysteen, inkastoo aan ka warqaban in guusha ugu weyn uu qaatay Bhool Bhulaiyaa 3 oo noqday superhit, Singham Again average uu noqday, laakiin gabadhan waxay leedahay Clashka markastaba haddii labada film fiican yihiin dhibaato ma leh, laakiin dhibka ugu weyn waxay waaye dhahda meediyaha markasta wax buunbuuniyaan oo waxa si qaldan u fasira, negativity-ga meediyaha ka shaqeyna ka dhawaad ama warbaahinta. Atirishadan 57 jirka ee, saaxiibayaal, waxaa dib loo xasuusiyey waayaheedii fanka iyo xilligii Tezaab ee sameysay. Tezaab waa film waayaheed aan ka harin, 88-dii ee la imaad Anil Kapoor ay la sameysay, waxayna ku noqotay gabar outstanding performance sameysay. Weliba heeskii Ek Do Teen, waxay tirahdee director N Chandra markuu filimka ii dhiibayay, Anil Kapoor Anupam Kher ku jiran wax badan maana ka filinin, laakiin waxay tirahday waxaa cajiib noqotay heeska markaan qaaday Ek Do Teen liga duwa. Waxay dhahday inay noqoto tii ugu saameynta badneed sideetamaadkii la qaaday. Anigana waxay tirahday markaas kadib gadaal maanan soo fiirin. 50 isbuuc ayuu tiyaatarka saarnaa filimkii Tezaab oo 88-kii blockbuster noqday. Kadib waxay tirahday filimkii Dila igu xiga, Beta igu xiga, Raja, Khalnayak, filmo badan waxaan sameeyay dhahda oo cult classic blockbuster oo in badan la jecelyahay. Dhinaca kale waxay soo qaadatay filimka Beta Anil Kapoor ay la sameysay, Dhak Dhak heesta le ku jirta, Dhaki Dhaki oo weliba aada loo jecelyahay, filimkan blockbuster ahay. Waxay tirahday Beta asna wuxuu igu soo aaday xilli mar kale iga wareersan taho. Waxay tirahday horta qofka hadduu superstar noqdo meeshaada ma joogays, waxay ku xirantay fursadaha heshid aflaantaasi u guuleystaan. 92 waxay dhahday mar comeback aan u baahnaa, Betana wuxuu noqday comebackii dhabta aan sameeyay, maadaama filimkaas uu blockbuster noqday. Marka waxay leedahay Anil Kapoor waa atooraha keliya markastaan u baahan inaan comeback sameeyo oo aan la shaqeeyo oo kadibna waxay dhahday guul lixaad aan gaaro. Si lamid waxay soo qaadatay filimkii Total Dhamaal markay sameynaysa 2018, 19, I think in ahayd aan jeclahay. Filimkaas waxay tirahday waqti aan u baahnayn kusoo laabtay fanka Hindiya oo asigana super hit noqonaya, Ajay Devgn, Anil Kapoor kula jireen, laga buuxi shactirada badnaay. Waxay tirahday marka anytime whenever aan u baahanay comeback inaan sameeyo, hit aan helo oo aan rabo hore inaan u socdo, waxay tirahday careerkayga waxaa aad ii caawiya ka dhawaas Anil Kapoor oo garab isiiyo. Same like that xitaa waxay soo qaadatay filimkii Pukaar ee sanadii 2000 la sameysay. Wuxuu ahaa film aad loo amaanay jilinkeeda oo Anil Kapoor dabcan hogaamiye ka ahay, Rajkumar Santoshi director ka ahay. Marka gabadhan waxay leedahay Anil Kapoor waa shaqsi ugu weyn oo markii marmarka qaar aan hoos u dhac sameeyo, nasiibka isku soo aadinala filimkan sameeyo aan kusoo laabta Anil Kapoor ku jira. Laakiin this time waxaa leeyahay filimka caanka ee Bhool Bhulaiyaa 3 Anil Kapoor kuma jiro, shaqana kuma lahan. Kartik Aaryan wuxuu u noqday marka lucky mascotka ay kusoo laabatay sida sheegtay. Waxay kaloo soo qaadatay Juhi Chawla. Waxay tirahday waa atirishan aad u jeclahay. Dhinaca kaletana 90skii waxaa la dhihi jiray Juhi Chawla Madhuri Dixit xifaaltana ka dhexeeyo. Juhiya mar hadda kahor waxay dhahday xilliga dhalinyarada ee 90-maadkii haddii aysan Madhuri joogi lahayn anaa meesha superstar ka noqon lahay ka dhawaajisay. Waxaas waxay tirahday waa markii meediyaha la joogay iyo xilliga dhalinyaranimada la ahay, laakiin hadda waxay tirahday aadan saaxiibo u nahay. Filimkii Gulaab Gang sameeyeen 2014 ka warqabna jilinkooda, Juhina laadara ahayd, Madhurina hogaamiye ka ahayd, women centric u ahay, labadaba kaalintooda la amaan. Inkastoo ganacsiyan guul daraystay, haddana filimkaas waxay tirahday performancega aan labadaba sameynay aad uu qof kasta kaga helay. Haddana waxay tiri haddana fursad labaad u helo Juhi Chawla waa la shaqeynaa. Marka waxay tirahday xoogaa markii dhalinyaro layahay oo weliba atirisho laya kuma sii jirto, gabar walbo madaxa dhulka ceshanaysa. Laakiin this time waxay tirahday in Juhina saaxiib baan nahay, media waxaa sida ka faafisay Gulaab Gangan. Waxay tirahday intaa wada sameynayna aadaan ugu raaxaystay. Waxay kaloo Madhuri Dixit fariin u dirtay gabdhaha dhowaan producer noqdeen sida Alia Bhatt kale company samaystay, Kriti Sanon, Kangana Ranaut kulli. Waxay tirahday aadan u bogaadina in gabdhaha maanta ay joogaan isku filnaansho ku aadan filmo inay maalgelin karaan. Waqtigeena waxay tirahday film inaa maalgelin iska daayay, gabdhaha sidka jooga aad u yaraay, laakiin waxay tirahday waqti dheer ayay qaadan doontaa si loo helay ka dhawaajisay ee company dhammaystiran gabdha hogaamiyaal ka yihiin, filmo dhammaystiran gabdho jilayaan, wadadaasna ku soconaa. Marka waxay tirahday Madhuri Dixit, Alia Bhatt iyo yeesan niga jabin Kriti Sanon iyo Kangana Ranaut. Waxaa laga yaabaa filimada ay maalgelinayaan oo ay rabaan ayaga inay hogaamiye ka noqdeen inay u waayaan atooro weyn oo kale garab istaago, laakiin waxay tirahay step by step, shalaba lama haysan inay ka dhawaajisay company gabar iska leeda film maalgelinaysa. Maantana waxaan joognaa gabar producer ah, gabar director ah, gabar director caawiye ah, gabar dabcan cinematography qaabilsan, skillka ragga oo naadir u ahay in dabcan la qaybsana. Waxay tirahda aadan ugu farxsanay atirishadan 58 jirka. Marka gabdhahani way ku dhiirigelisay inay shaqadooda wataan ee kaalimahooda qaataan. Ugu dambeyntii waxay ka hadashay waxyaabaha wareysigeedan soo kokoobeynay. Filimka xiga ee sameyn doonto waa filim kale ee markaan ku matalaysa gabadha lagu magacaabo Tripti Dimri, ee hooyada ay ku matalaysa. Ayada iyo Tripti waxay wada sameeyeen Bhool Bhulaiyaa 3, laakiin Bhool Bhulaiyaa 3 shaqa maysan isku leen. Tripti waxay ku matalaysay lamaanta oo Kartik Aaryan jecelkiisa Madhuri iyo Vidya Balan, laba laadare filimka ah, laakiin hadda waxay ku matalaysaa filimkan Tripti Dimri hooyadeed. Waxay tirahdeen doorkan aadan kaga helay. Xillin waxaa jooga ay ka dhawaajisay atirishooyinka hadda maanta jooga hooyo aan u matali kara da ahaan. Suraj Tivania iyo soo bandhiga sheekada aadan kaga helay filimkan. Waxay tiri hadda shaqadiisa way Socotaa sanadka dambe uu soo bixi doonaa. Wuxuuna ka hadlaya, ka dhawaajisay isfahanka ka dhexeeya gabar iyo hooyadeed, xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya ka hadlaa iyo sida aan garab u siinaa. Marka sheekooyinkaasi soo qaadatay Madhuri Dixit oo aan soo kokoobeynay barnaamijka wareysiga jilaayash toddobaadka, xidigtaana dabcan ciwaanka qaadato muddo kadib soo laabatay, haddana film blockbuster sameysay. Aadeen ugu faraxsantahay filimkeeda iraada super hitka noqda Bhool Bhulaiyaa 3. Saameynta ka dhalatay ciwaanada ee la imaadane waa highlights barnaamijkeena kusoo qaadanayna barnaamijkeena wareysi jilaayaasha. Marka toddobaadkan superstarada caanka Madhuri Dixit ayaa haysatay. Madhuri Dixit waxyaabaha ku xasuustid iyo commentina la wadaag, laakiin hadda focuska wuxuu ahaay Bhool Bhulaiyaa 3 ee sameyso super hit u noqday iyo xasuuso horena gelisay marxaladihii ay soo martay iyo siday kaga hadashay gabdhaha siday hadda active ugu yihiin Bollywoodka iyo marka arrimahaasi ka hadlaysay. Barnaamijkeena intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.